Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii labaad 2021, waxaan halkan kusoo bandhigaynaa silsilad cusub oo la magac baxday Salow, kuna saabsan xaalka Galmudug. Silsiladda maanta waxaan kusoo bandhigaynaa saddex gabay oo ah gabayadii ugu horreeyey silsiladda. Gabayga koowaad oo magaciisa la yidhaahdo Salow waxaa iskale Abwaan Cabdulaahi Warsame Cawaale oo ku magac dheer Abwaan Cumar. Abwaan Cumar ayaa silsiladda bilaabaya, wuxuuna ku bilaabayaa gabayga Sibir. Waxaa Abwaan Cumar u jawaabaya Abwaan Cali Axmed Sheekh Xasan, Abwaan Cali 15. Gabaygiisana waxaa la yidhahdaa Saqmi. Waxaa ugu dambeeya Abwaan Shariif Cumar Xasan, Shariif Heer Sare. Gabaygana waxaa la yidhaahdaa Silac. Saddexdaas gabay ayaan maanta meeshan kusoo bandhigaynaa, waxaana u horeeya gabayga Abwaan Cumar, wuxuuna yidhi: Saadaasha guud baad ka garan sun iyo boogjaane, saxalkiyo mariiqaa dulyaal sabiyadeenniiye, nafta sigashadeedaa dibnuhu sibir cantuugaane, saliilyada rag baa ila qaboo saanta loo jaraye, waa seben wanaag laga samroo ceebta loo siqaye, waa seben saldanadii u xiray saaqid iyo tuuge, waa seben sokeeyiyo walaalsamihii diideene, waa seben salguur adag ku dhacay sidigtii maandeeqe, waa seben sawaab iyo nin raga kalaba soocayne, waa seben wadanigii saxnaa sagagartoogtaaye, waa seben saboolkii la yaal gaajo silaceede, waa seben agoontii la siday sugato maangaabe, waa seben saqiir iyo kabiir caro la seexdaane, waa seben bakhayl soof heloo siqigu liitaaye, waa seben suldaan iyo garaad sugo hilmaameene, waa seben colaad loo saftiyo saanad iyo dhiige, waa seben ibliis seef wataa sayray nabadiiye, waa seben libaax soona degay saangur erisaaye, waa seben su-aal adag ka timid sadarkii diimeede, waa seben sunuudkee helaba rag u sarreeyaaye, waa seben siyaasada guracan cadowgu saartaaye. Seben aakhir baa lagu jiraa saad u aragtaane, sakaraatulmowdkaa batiyo saacad xumadiiye, doon baa la wada saaran yahay socodku liitaaye, sirta loo maleegaad ka garan sogobkii dheeraaye, nimankii kursiga saaray buu saar u tumayaaye, sahan looma diran wiilashii sari lahaa booge, hadduu Muuse saxa yahay qofkani lama saluugeene, siduu Cumar ahaa iyo ma noqon suuraddii faraxe, sabab naga qarsoon baa jirtoo loo sitiriyaaye, war waa samatar waafaa naftan suudka loo tolaye, ayuu yidhi Abwaan Cumar. Markana waa Abwaan Cali 15 iyo gabaygiisii Saqmi. Wuxuu yidhi Cali 15: Cumar, silsiladaad furtiyo ereyadaad sayrtay, sawaariikhda culusood ridiyo unuga siinleyda, ma saxiixin qaarkeed markaan saafayoo qalaye, sadrigaygu waa la qila yahay saacaddan gabale, suugaan jawaabiyo dhambaal gelaya sooyaalka, saaxiib guddoon waa kanaa sadarkii koowaade. Soomaalida dhan baa siic ku dhacay sebanka maantaaye, sakalaha isdhaafaa ka tibay silac iyo seegseege, sawtareerku waa kula qabaan saawa saawaha e, sima iyo waxaa dhacay khilaaf dhaliyey saamayne, inaadaba la socon ma u qabtaa xaalku soo yahayba. Salaasa wa sabciinkii firqoo suubanuhu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, 30 koray u dhaafaan intaan aragno saacaane, suurkii qiyaamuhu ma foga saan isleeyahaye, sursuuraha wakhtigu saaran yahay sabi unbaa mooge, saxalkiyo mariiqaa iskale saacad xumadaane, madaxweyne waayuhu sitaan eedda ha u saarin, si xun ha u fekerin, odaygu waa sugay itaalkiise, Soomaalidii dhammeed buu u yahay saaka nabadoone, iyadoo saqmiga lagula qabo salowgu waa ceebe, soo gaabi qaylada xilligu waysisaxayaaye, wax ka seero badan ruux hadduu seeflabood yahay. Afartaa tilmaan saaniyiyo lama saluugaan dheh, sarbeebaha dahsoon oo kalena aan ka saro tuurta. Sidka hooyada iyo ninkii uurka kula seexday, sinjiga iyo faraciisa waa laga sariigtaaye, waa samatar waafaada aad suuqa soo gelisay, soo hoyoo ka bixi xaal walaal maaha sahalkaase, sumad aan go-in laguma dhigo sararta taadaaye, si deg dega u daawey tolkii waranku kaa sayray, haddii kale xifaalada silloon sugo dharaartaada, ayuu yidhi Abwaan Cali 15. Waxaa halkan ka soo gelaya silsiladda Shariif Heer Sare oo inoo marinaya gabaygii Silac. Caliyow, Cumaar dhowr sifaad kaga sokaysaaye, inaan kula saftana waan jeclaa sida xaqiiqdaaye, ha yeeshee murtida sooma galo tol iyo saaxiibe, hadba kii dariiq saxan maraa garab la siiyaaye, haddaan beenta loo siqin runtana la indhasaabaynin, silaca uu dadkeennii wajahay waad la socotaaye, xogta saan u helay baan hurdada saamaxoon nacaye, qof dirkiisu Soomaali yahay tan uma seexdeene, adna sadarradaadii calowmaan ku soli waaye, sacba laguma dedo.
Waa baryii subax iftiinkiise sibay kaaga hoostaye, haddaan hadalka kuu saafo, sebi uu ninkii dhalay ka tegay sahayna loo waayey. Agoon hooyo sidatiyo dhibane iyo saqiir baahan, misna aan sugayn kaalmo iyo daawo lagu siiyo, iyo waxaa Galmudug kugula sugan xaqa hoggaanseega. Haween uu sidkeedii ka go'ay samada oon foolan, berri iyo saa dambay dhali dadkuna saban qiyaasaayo, oon umuliso soo booqataa sahal ku gaaraynin, iyo waxaa Galmudug kugula sugan xaqa hoggaan seegan. Boqollow sidaada ah kartina laba kusii dheere, duruuf soo jireenayu heshoo saan la rogi waayey, wakhtiguna sidaas uga lumoo samir ku dheeraaday, 30 sanona jira oon indhaha saarin calankiisa, iyo waxaa Galmudug kugula sugan xaqa hoggaan seegay. Halkan sugayey sahan loo diriyo samafal loo geeyo, dhulkii shalayto laga saaray buu siiyey cadowgiiye, sakatiga cabsida badatay baa sababay siinleeye, waxa selelka naga keenayaa sahallo weeyaane, saleeligan la doortaanna baday salowga yeeraahe, saxal iyo mariiq ha u xukumin ma lahan saamayne, dembi aan samaynana wakhtiga ayaan wax laga saaray. Halkaas ayuu kusoo hooriyey Shariif Heer Sarana. Waxaa intaas nooga dhan bilowgay silsiladda, waana ay u furan tahay hal abuurka Soomaaliyeed.